Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku gudi waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa maalintii saddexaad ee biyodhaaminta ay wadaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaali Bantu ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan hooyooyinka. Maanta waxaan bidhaamin xarada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan Buulobakti, aan ugu samaynaynaa Maama Iide Yacquub oo ka mid ah hooyooyinka Soomaali Bantuuda ee ku nool waddanka Maraykanka, iyadoo soo sadaqaystay booyidan weyn oo markaasi ugu baxday lacag gaaraysa $130 ay ku soo bixisay. Booyaddan waxay qaadaa ilaa iyo 500 oo jirgaan. Waxaan markaasi rabnaa inaan siino ilaa iyo 100. Waxaana biyahaasi dhiibinaysay maama, waxaa dhiibitay maama Iide Yacquub iyo gabadheeda ayaa markaas soo wakiisheen booyadan inaan soo gaarsino xarada qaxootiga ee Dhagaxley, gaar ahaan deegaanka Buulobakti. Qaar ka mid ah bulshadii ka faa'iidaystay in ay biyahan
Khayr ha siiyo. Marka haddee wax kastaba waa u baahanay, dhib kasta ha siiyo. Waa maamada, waa u ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka haddee wax kastaba waa u baahanay, dhib kasta waa u baahanay, wax kasta waa u
Alxamdulilah, maanta waa ooneen waa.
Maamada ma biyaan soo dhiibatay, khayr Allaha siiyo. Waa maamada, waa u ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo.
Sidoo kaleeto daawadayaal, waxaa loo baahan yahay biyaha xaaladiisa aad bay u culus tahay. Xagardheer oo kale baahi badan baa ka jirto, Dhagaxley oo kale baahi badan baa ka jirto, Ifo oo kale baahi badan baa ka jirto. Marka baahiyaha aad bay u badan yihiin. Berito waxaan rabnaa inaan haddii Alle idmo, insha Allahu Raxmaan, qof booydan oo kaleeto noo kafaala qaado ama noo ballan qaado si berina dadka markaas u baahan aan u gaarsino. Arrimahaas ayaa iska jiro. Xagardheer oo kaleeto booyada yar ka jira, laakiin Dhagaxley booydan weyn kale, booydan weyn ka jirta Xagardheer. Marka booydaha yaryarka ah, 10kii booyd qofka sadaqaysanaayo waa $150 weeyaane. Halkan waxaa waaye booydan saan weyna waa $130. Marka cid alaale ciddii markaa awoodi karta in biyahan ay sadaqaystaan waan soo dhawaynaynaa. Xaaladda aad bay u cakiran tahay bilbarka. Waa tahay daawadayaal, waxaynu.